Su-aasha weyn ayaa ah: sidee ugu faa'iidaysan karnaa as trader ahaan xaaladda markaan lagu jiro, maadaama wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka soo fashilmeen, dagaalkiina dib loogu laabtay? Asalaamu calaykum saxib, su'aalaasha wanaagsan. Waxaa video hadli doonaa xalqadeena weekly update oo isbuuclaha, maalin walba isliina suuqa jihadiisa ama wax laga filan kara uga hadalno ama crypto market update. Saa ogtihiin, waxaa soo fashilmay heshiiskii Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku lahaayeen Islamabad ee dalka Pakistan, taasoo sababtay Trump inuu xal ku dhawaaqo inuu blockade ama xirayo Strait of Hormuz, taasoo runtii sababi doonta in oil spike ama oil uu sare u kac zaid sameeyo, oo ayadana sidoo kale saameyn weyn ku yeelan doonto dhammaan suuqyada dunida, oo sicir barar waali ay imaan doono, taasoo min laga yaabo inay ku sababto ama ayba u badan tahay crypto crash inuu dhaco ama suuqa uu si xun wada daato. Sababto haddii la xiro Strait of Hormuz ama dagaal ka dhaco, waxaa maro almost 20% saliidda dunida oo idil, so supply ayaa yaraan doono ama supply shock ayaa dhici doono, taasoo runtii suuqyadan kaleeto volatile-ka sida crypto stockna ku sababi doonto inuu crash ku imaado. Hadda Bitcoin waxay maray almost 71K. Markay wadahadaladu fashilmeen, Bitcoin waxay hoos u dhacday almost 2.6 percentage. Runtii crash waali ayaa laga cabsi qabaa haddii xaaladda saan kusii socoto, maadaama heshiiskii almost 20-ka saac socday ee Islamabad uu soo fashilmay. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa amar ku bixiyay in la go'doomiyo ama blockade lagu sameeyo dekedaha Iiraan ee marinka caalamiga Strait of Hormuz. Taas waxay keentay in qiimaha saliidda kor almost 7.5, isagoo dhaafay 103 halkii fuusto. Soo mar walbo saliidda koror ku yimaado, waxay sababi doontaa sicir barar horleh, taasoo runtii ayadana sababi doonta in bangiga dhexe dib u dhigo interest rate. Runtii taasna waxay dhib ku tahay ama khasaare weyn ku noqon doontaa crypto, oo crash ayaa dhici doona. Xaaladdu waa mid kacsan, saacad walbana waxbaa isbedeli kara. Haddii aad tahay qof crypto mar walba ama 24/7 xiiseeyo, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa update-ka suuqa. Haddaba su-aasha weyn ayaa ah: sidee ugu faa'iidaysan karnaa as trader ahaan xaaladda markaan lagu jiro, maadaama wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka soo fashilmeen, dagaalkiina dib loogu laabtay? Taas waa simple. Keliya waxaa isticmaalanaa istaraatiijiyadii aan isticmaalnay dhammaan intii dagaalkan socday oo sida saxda ugu faa'iidaysanay, taasoo ahayd in mar walba dagaalka cadaadiskiisa bato oil aan long dhahno, sidoo kale crypto sida Bitcoin, Ethereum short aan dhahno. So suuq wuxuu noqonaa hedge, sidoo kale waa less risk management, waana very obvious trade oo ah mar walba oil kaco in suuq hoos u dhici doono, oo waxay isku yihiin direct correlation, oo runtii aad iyo aad aan u aragnay maalmihii ama isbuucyadii uu dagaalkan socday. Istaraatiijiyadaas ayaan ku socon doonaa ilaa uu dagaalka isbedelo ama weji kale ama xaalad kale suuq yeesho. Wixii update waxaan kusoo bandhigi doonaa barta Telegram channelka. Fursadahaas oo idil si maalina waxaan kula soo wadaagnaa barta Telegram channelka, waa free, ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale fear and greed indexka waxay sheegay inay neutral ku dhowdahay oo 43 waaye, taasoo ka imaatay kadib heshiisyadii laga filayay inay sii wanaagsanaan doonaan ee Islamabad ka dhacay. Balse hadeerta, maadaama heshiisyadii soo fashilmeen, in fearka loo badan doono ay og tahay, crashna imaan doono haddii aynan wax isbedelin maalmaha ama saacadaha soo socda, insha Allah. Wixii update halkan ayaan kusoo gudbi doonaa.